Autism-ka ayaa ah mid kala dhantaala koritaanka maskaxda carruurta. Cilmi baaris ay Jaamacadda Minnesota samaysay sanadkii 2015-kii ayay ku sheegtay inuu aad ugu badan yahay carruurta Soomaalida ee Minnesota ku dhalata, iyadoo ay raacisay in 32-dii ilmoodba uu mid ka qaba xanuunkan. Dadaalada ay Soomaalidu ku bixiso daryeelidda ilmahaas ayaa waxaa ka mid ah xarun lagu hayo waxna lagu baro ilmaha qaba xanuunka autism-ka oo gabar Soomaali Maraykan oo lagu magacaabo Miski Maxamuud ay ka hirgelisay magaalada Bloomington ee gobolka Minnesota.
Badanaa waxaa aragno maxaa ka mid ah waalidkii iyo macalimiintii inay is afgaranaynin, oo macalimiintiina ay wax u jeedaan, waalidkiina uu u jeedo ilmuu dhalay uu u arkin wax dhib ah, macalimiintiina u arkaan ilmaha inay classroomka lagu talagalay inay fadhin karin, inay joogi karin, inay wixii akhrin karin, inay fadhin karin. So reasonka u furnay waxaan maxaa weeyaan inaa anaka waalidkiinaan afgarano. Ani gabar Soomaaliyeed baan ahay, hooyo Soomaaliyeedna waan ahay oo afar ilmood Ilaahay siiyey. So dhibka waan la garan karaa gabdhaha Soomaaliyeed. Waxa igu reasonkaana u furayna waa for 8 years, almost 7 years, maxaan u shaqaynayay as a mental health practitioner aan ahaa. Markaan arkay dhibkan oo communitygeena ka socdo, oo iskuulka markaa la hadashidna ay kuleeyihiin "We don't want ilmahan inay la shaqeeyaan," waalidkiin ay kuleeyihiin "Iskuullada waa racist," labadaasaan kala aragnay. So one of the reasons aan u fakeray is inaan dhaho "I'm gonna open my own autism center," aan hooyo Soomaaliyeedna ani afgaranayso, gaaladiina afgaranayo, hooyooyinkiina gaalada ka celiyo, gaaladiina ka celiyo ilmaha hooyooyinka Soomaaliyeed ay dhahayaan wayna dhibaan, waxna mana afgaranayaan.
Markaad gudaha xarunta soo gasho baad daawada dareemaysaa inaad soo gashay goob waxbarasho iyo deganaan loogu talagalay. Nidaamka iyo qalabka aqooneed ee yaalana waa mid aad ku farxi doonto.
Xaruntan aan wax yar rabaa inaan Soomaalida uga dhadhac uga sheekeeyo. Xaruntan waa xarunta caruurta lagu haya autism-ka qaba. Autism-ka awal ma jirin in Minnesota meel xarumo sidaan oo kale oo sida daycare-ado kale loogu haya ma jirin, laakiin kan waa ka duwan tahay. Kan waxa weeyaan caruurta autism-ka qaba hadda in Minnesota keliya waxa weeyaan 19,000 oo caruur ah oo autism qaba. Waxaa laga hayaa 570 caruur unbaa la hayaa. Inta kale guryaha lagu hayaa oo hooyooyinkii waa ku dhiban yihiin, mana yaqaanaan sida ay maaragtay ilmahaasi ula falgali lahaayeen hayntooda.
Most ilmo u aqli badan adduunka waa ilmaha autismka. Ilmo kastana aniga hadda programkeena maxaan ka aragnay inaan deedayno wuxuu ku fiican yahay iyo wuxuu uu jecel yahay. Maasha Allahna maxaa hadda haynaa saddex ilmood aan dhahno genius ilmo la dhaho, way akhrinayaan, weligoodna iskuul may tegin. Wax way qorayaan, weligoodna iskuul may tegin. Qaarna maxaa haynaa oo iskuullada saa ceeriyeen anaga markay naa imaadeenna, maasha Allah, oo number one na ah anaka hadda. Hal wiilna, maasha Allah, already wuu naga qalajibiyey programka. So reasonka aan waxaan u suubinay wax kale ma aha, it's because inaa as a hooyo Soomaaliyeed, gabar ah uu Ilaahay afar ilmood siiyey, inaa kugu dhibin gabar kaloo Soomaaliyeed la dhibin oo la caynin oo la karahsanin. That's one of the reasons why waxaan u furay.
Miski waa hooya doonaysa horumar guud. Alla Miski waa hooya doonaysa horumar guud. Waxaa hadafkeedu yahay ay u heelan tahay haweenkiiyo ubadkabey heegan ugu jirtaa inay hilmaamiso waxay hor ka soo mareen. Wanaagga uu horseedaha mihigeeda wuxuu jecel yahay ee Allaha uu hibeeyahow shay u taagan tahay.
Waxaa jira marka macalimiin professional ah. Halkii cunug xanuunsanba oo autism qaba hal macalin baa ag taagan. Halkaa macalin ag taagan waxa weeyaan wiilkaas uu daba socdaa ama ilmahaas yar buu daba socdaa, da'da kuma xirna.
Center provides necessary services for our children with autism or on the autism spectrum. And as a mother, I think it's crucial and I think we should all support it.
Miski and I clap. I'm very, very happy that she added this addition to the community To the Autism Center, We Care, and Building Family Foundations. Congratulations, Miski.
I will be starting here and joining the Autism We Care with these wonderful people, and I feel very fortunate to be a part of helping autistic kids or developmentally delayed children as well. It's much needed in the community, and I will be a behavioral therapist helping with the ABA.
Fasalada Miski ay diyaarisay waa da' walba ee haddaad baahi u qabto ama aad og tahay cid u baahan, fadlan u sheeg ama soo booqo.
Hi, welcome to Building Family Foundation and We Care Autism. We provide services for children with autism. We provide services, we do in home services with families. My sister is Ferdosa, and she's the one who opened it. It's always been her dream to do it, and we really need more of this in our community. Please contact us, call us, let us know if you guys have any questions about what we do in our services, inshallah.
Waxaan u malaynayaa qofkii aas aasay inuu ku fikiray baahida jirta bulshada oo qeyb weyn ka qayb qaadanaysa. Waxaana ku dayasho mudan howsha wacan oo meeshan loo serviceka loo fidiyey.
Dunida inta joogtaada ila darajo badan, diiwaanka taariikhda duntaada ku daabacnayd, dumarka iyo danyartaadii higay ku doonayaan, oo inaad dahadihiya noqota laga rabaa, oo ana ducaan kuugu daraha yee u foojigno, ee aadna ducaysanay dadaal kadaadu badi. Waxaan leenahay Miski, maasha Allah, adigoo kale aad baa lagugu baahan yahay. Waa ku soo dhawaynaynaa. Welcome to the, waxaan ku leenahay, Somali family. Annagana waxaana laga rabaa haddaan Soomaali nahay in la istaageero oo loo imaado Miski centerkeeda la imaado. She's so beautiful and I love her.
Haddii aad wax su'aalo u qabto xaruntan, kaalay oo soo booqo adareyska shaashadda kaaga muuqda ama soo wac telefoonka.